Wakafaa salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Baraha bulshada waxaa hadda si weyn ugu jirta in madaxweynaha Mayland Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen magaalada Muqdisho lagu xiray. Magaalada Muqdisho in lagu xiray ayaa ku jirta, laakiin warkaasi isaga ah, maadaama dad fara badan ayna soo weydiiyeen, hooyooyin iyo aabbayaal dibadda jooga oo YouTube-ka iyo Google-ka lagu wareeriyey iyo Facebooka macnihii lagu wareeriyey, waxaan usoo galnay marka qof walba ma qancin karno xaqiiqada jirta in aan hal mar sheegno wixii jira. Warkaasi isaga waa been, waa kuturukutayn, waa wax kama jiraan. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa waardiyeynaya ciidamo uu wato iyo ciidamada dowladda waardiyeysa ee AMISOM loo yaqaana ATMIS ayaa waardiyeynaysa. Amnigiisu khalkhal kuma jiro. Xitaa isagoo intaasi ma arkaysee haysta ayaa Aadan Madoobe ciidamo walaaltinimo uu u diray, eeraboorkuuna degan yahay, wax problema uu qabana male. Villa Soomaaliyana maantuu joogay, xalayna Villa Hargeysuu joogay. Cid uu macnihi marti uga yahay magaalada Muqdisho ma jirto. Waa dhulkiisii, waa deegaankiisii. Haddii qof state madaxweyne ka ah la xiran karo, haddii qof la xiran karo, Xasan Sheekh Maxamuud baa dhow in la xiro. Marka sidaa awgeed waxaasi waa been. Marka waxaan rabay dadka Soomaaliyeed inaan u sheego brobagandadaasi wax kama jiraan inay tahay. Lafta Gareen ma la xiri karo, waa madaxweyne qowmiyad dhan, cid ku dhici kartaana ma jirto, cid tixsigiisa biibin kartaana male. Haddii taasi ay dhacdo, dowladnimada Soomaaliya way dhammaanaysaa, waxaana loo xuubsiibanayaa in ma arkayse macnihii dagaal sokeeye ay noqoto. Sidaasi weeye sharciga. Waxaan rabaa inaan u noqdo ma arkayse imaanshihiisii magaalada Muqdisho uu yimaaday Siciid Cabdullaahi Deni iyo Lafta Gareen. Deni hadda wuu soo galay, wuu joogaa isaguna, wax maqan male. Shirkii beri buu furmi doonaa insha Allah. Lafta Gareen iyo Deni shuruudo ayay ku yimaadeen magaalada Muqdisho, iskama imaanin. Anigu ma ku dhihi karo shuruudda Siciid Cabdullaahi Deni waa sidaas iyo sidaas. Ilaa iyo hadda Villa Soomaaliyan mar wacaaya, raalli ahaada, laakiin waxaan ogahay Lafta Gareen shuruuddiisii, waan idiin sheegayaa biidni illahi baari. Labadeynaa ismaqlayna insha Allah, life aan ku jiraa. Maxaa soo kordhay? Waxaan beeninayaa baraha bulshada waxaa la soo geliyay Lafta Gareen baa la xiray. Kolley adigan hadda macnihii waxaa joogtaa meesha cajaladda aan ka akrino, ma Lafta Gareena la xiray? Shirka xaggee ku galeen Lafta Gareen iyo madaxtooyada ay shir hadda ku galeen? Shirka ma soo dhamaaday? Xasan Sheekh Maxamuud, Aadan Madoobe iyo hadda wada fadhiya. Ma aad iyo aad. Villa Hargeysa may fadhiyaan mise Villa Soomaaliya? Okay, Lafta Gareen hadda xaguu joogaa? Hadda Villa Hargeysa. Hadda Qoorqoor, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Axmed Madooba Villa Hargeysa isla fadhiya, Aadan Madoobe iyo Xasanna villada. Okay, aad iyo aad. Oo kugu soo noqon, wixii ka soo baxana waa kaa rabnaa insha Allah, kugu soo noqon doonaa. Waayahay, waa xaqiiqo. Daqiiqadii ugu dambeysay anoo live ku jira xataa waa ku noqonay. Waxaasi sheeko waayo. Marka shuruudda aan rabo inaan sheego, Lafta Gareen shuruuddiisa waxay ahayd tan: Deni ma ogi ma imaanaya haa, haddii aan shirka ka soo qeybgelayo anoo stateka Myland hogaaminayo, laba qodob.
Maamul goboleedyada in faraha aa kala baxaysid, Xasan Sheekh Maxamuudow, shuruud la-aan. Kaygi keliya maahan, all states, Puntland, Kismaayo, Galmudug, Hirshabeelle, faraha inaa kala baxaysid macaa Somaliland. Qodob waayo. Qodobka labaad aan ku imaanayo, nimanka magaalada Muqdisho degan waa inaad tallaabo ka qaadaa oo lacagta dowladdaada dad ka mid ah ama dowladdaadu ay ku soo harqinayso stateka si dhibaato ay u geliso. Labadaas shuruudood haddaadan fulin karin, Xamar isma arkayno, Lafta Gareen ma imaanayo yidhi shirka. Haddii hal state uu maqan yahayna, waxba uma suuroobayaan dowladda federaalka. Dalku waa federalism, shilin ma heli karo. Waa lagu yeelaa baa la yidhi, bes hadal ma leh, waa sharci keliya, hanaga baaqanin. Marka Lafta Gareen horta shuruudaha uu ku yimaaday kow waa kuwaas. Shuruudo fara badanna miiska way saaran yihiin, shirkana beriyuu furmaya. Lafta Gareen Villa Hargeysa ku jiraa, Qoorqoor, Axmed Madoobe, ninka la yidhaahdo Guudlaawe iyo Lafta Gareen hadda Villa Hargeysay joogaan. Wax yar ka hor shiray kasoo baxeen Villa Soomaaliya. Villa Hargeysa waa xarunta baarlamaanka iyo meesha uu degan yahay guddoomiyaha. Villa Soomaaliyana waa meesha madaxweynaha uu degan yahay una ku shiro. Sidaas dadka ha u ogaadaan. Marka dhib ma jiro, qofkii view ku raadinaya intaas xaaraanuu cunay. Brobagandadan horaan u baranay, airportka Baydhabaa la haystaa, horey noogu soo yeertay. Marka Lafta Gareen baa xabsi guri la geliyey iyo sheekooyinkaasi sheeko liita waay. Haddii xabsi guri la gelinayo maba soo baxeen be. Qodobkaasi waa ka gudbay. Waxaan rabaa inaan u gudbo nin malaaq ah oo u dhashay Mayland oo malaaqyada Digil iyo Mirifle sheegtay ayaa media soo istaagay. Malaaqu wuxuu yidhi tiif tolkan Lafta Gareena ula jeedaa, maqaar hoolkan waa iska dhicinaynaa. Waa malaaq media taagan isaga, laakiin waxaan u malaynayaa haddii aan inaan fasirana waa fuduul af Soomaaliga. Tiif af may waay, qandi waay afka maxaaga qandi, macnihi qandiga ama shandad waa lagu macnayn karaa. Waxaa weeye shandad tole ama qandi tole, qandi sameeye. Maqaar hoolna waa taqaanaa, qof maqaarka hoola oo hagaajiya. Ani marka waxaan fahmi waayey goorta shandad tole cay ay noqotay. Adduunkan hadda macnihii la joogo, boorsooyinkan lasoo saaraayo, shandadahan lasoo saaraayo, warshadahan socdaa, xataa macnihii dhulxaaqidooda ayaan la helaynin. Waan ognahay Soomaali shanta qaaradood meel walba ay joogto. Lafta Gareen shandadba hadduu noo toli karo waaba wax fiican be, goormee cay noqotay? Macnihi jaahilnimadan haysato waay. Ninka sidaas ah nasiib darro Hawiye ayuu jikada ugu jiraa, uu ka tugsanaa, hambaday soo reebeenoo cunaa. Marka anigu waxaan u kasay nin wax hagaajinaya inuu yahay Lafta Gareen. Mar hadduuba shandad toli karo, garoonkuu noo tolay, jidadkuu noo laamiye noo saaray. Hadda ma fahmaysaa? Ninka shandad samayn kara nin ciil baxay waaye, nin wax qabsaday waaye. Aniga marka qof wax qabsaday goortuu cay noqday, jaahilnimada malaaqaasi waan u cudur daarayaa, waan la yaabay isaga, laakiin caayuu rabay inuu ka dhigo. Kow, maqaar hool buu yidhi. Adduunyada waxaa ugu qaalisan qofka kabaha iyo haragga sameeya. Waa tan lagu faano oo laleeyahay kabakooyo Talyaani aan la iisoo gaday, kaba feero Talyaaniya la iisoo gaday. Adduunka tumaalnimuu ku hormaray. Maxnay annaga caqliga dabadabuu naga galay moogta. Ruushka hadda muxuu yahay? Ruushkan iyo Maraykankan maxay yihiin? Tumaal waayo. Tumaalnimadun macaybaa maya. Nebi Daa-uud calayhi salaatu wasalaam, qofka diinta garanaya, ani jaahil baan ahay, tumaalnimo ayaa lagu ammaanay. Birta siduu rabuu u rogrogan karay, cambuurka dagaalku ka samaynayay, wax cize iyo karaamala waayo. Adduunka qofaan tumaal noqonin ma hormarin, hadday tahay dagaal, hadday tahay wax qabsasho, hadday tahay macnihi gaadiid, Tumaalnimaa lagu hormaraa. Waay, adduunyada ma hormarin. Adduunka waxaa ugu liitaa la yidhi matoshe, matashiishe, matashade. Maxay tahay matoshe? Kan ugu liita waay, maradiisu markay ka jeexanto aan tolan karin oo wax samaysan karin. Matashiishe, matacbadana ku dar. Marka ninka maantay tuugsanaya Habar Gidir, Habar Gidir oo iyaduba xaalkeed Ilaahay og yahay oo macnihii baahan, ninka maanta tuugsanaya oo jikadooda ku jira, malaaqii Digil iyo Miriflena sheeganaya, hadduu caynayo ninkii ma arkaysa laamiyada dhisay uu ku caynaayo shandad baad samaysaa, waxaad samaysaa macnihi maqaar baad hooshaa. Jarmal muxuu yahay? Walaalkaasi isaxaya. Marka waxaan rabaa xoogoo jaahilnima haysa, weligiisana qurbo ma arkin, waxna ma dhigan sidaan u malaynayo. Haddii Qur-aanka uu yaqaanana, Qur-aankana fasiraadiisa ma yaqaano, waa dameer malab wado oo kale. Sababtay tahay, Qur-aanka haddaad taqaanid, Nebi Daa-uud keliya haddaad baratid, tumaalnimada ammaan waayo, cay maaha. Jaban maxay ku hormartay? Dalka saddexaad ee adduunyada dhaqaalaha maxay ku noqotay? Tumaalnimo, kabatolanimo, shandatolanimo. Marka malaaqaasi aan rabaa inaan idin dhegaysiiyo oo macnihii dhahaaya Lafta Gareen tumaal waaye, kabatalo waaye. Very good. Haddaadan idhihin ma shaqaysto waaye, ma tashado waaye, ma tashiisho waaye, haddaadan dhihin oo aad leedahay nin shaqaysto waaye oo wax qabsanaya, I hope ninkaasaa mudan dalka inuu hogaamiyo. Nin shaqaysanayaa mudan, nin tuugsanaya looma baahna. Laakiin isagu caybuu ka waday, waan idin daaraya. Waxaan rabaa oo kale inaan sheego, nimankan waxay Sabtidii la soo istaageen dowladda ha soo farageliso. Awal maxaan idiin sheegnay? Sow idinma dhihin nimankan waxay u dig iyo dam leeyihiin, waxay u dig iyo dam leeyihiin, wax iskama celin karaan, way og yihiin. Marka la cadaabo intay daandaansi sameeyaan, dowladooy na soo farageli, na madaxweynow, dowladooy na soo kala dhex gal. Mahad Salaad iyo markaasi in ciidamo qabiilkooda ay geeyaan sidaasi, ma arkayse, macnihii dowladda warqad ay soo saarto, Fiqi macnihii Lafta Gareen waa dembiile, macnihii waa kaa, waa la baara, waxaasay raadinayeen. Soo kuma dhig. Haddii la waayana dunida kale inay u dirsadaan intii waay dowladdaa soo faragelisay bilaabeen. War aniga waxaan rabaa ninka Digil Miriflaa systemkiisa hadduu mucaaradaayo iskiisa inuu u mucaarado, laakiin inuusan xaniyo qof kale oo cadow u ah deegaanka inuusan soo raacin. Dee xaniyo qof kale markaad soo fuulaysid, ya adi xaniyaaga aw islaantaada ilmo ma lagaaga dhalaa? Hadda islaamihiinana waa laidinkaga dhalaaya, macnuhu waa sida. Marka waxaan rabay inaan sheego macnihi malaaqaasi waxaan u malaynayaa codkiis waa idin dhegaysiinaya daqiiqad iyo labo, macnihii waa caytamayaa, laakiin cay maahan, ani ammaanaan u arkaa. Isagaa jaahil ah, kaba talanimada cay ma ahan, ani saasaan aaminsanahay. Ha, aniga kabaha waa haddaan aqaano inaan tolo waaba ammaan bay. Maanta haddaan kaba toli karo, ya yani taajiraan ahay adduunka hadda aan joogo, wax la heli kara maaha. Bal aan dhegaysano, aan dhegaysano insha Allah.
Dhataan hay kubahoy isku difaacane waan iskuga badaa tiiftolkun iun waaba isfadaanayhe dhataan hay kubahoy magaar hoolkan tiiftolkun iun waaba isfadaanayhe dhataan hay kubahoy magaar hoolkan tiiftolkun iun waaba isfadaanayhe dhataan hay kubahoy magaar hoolkan tiiftolkun iun waaba isfadaanayhe dhataan hay kubahoy magaar hoolkan dhataan hay kubahoy isku difaacane waan iskuga badaan. Dowladda federaalka haddii biye doorashadii aan ogolayne yaa aan ogolayne noo hertooy maku hiraana odayaalkii dhaqanka haddii una ana 4 sani walaanulaha sheegani geeka shirkaani jaraa'id
Waaya. Meeshaas maxaa ka barateen? Faragelin aan rabnaa, farta dabada ha naga geliyaano Hawiye, dabadeenna farta ha geliyaan, faragelinaan rabnaa. Ma leeyaha mise male? Maxaan idiin sheegnay? Caqligoodu isay u fakeraan oo dhan daba dhilif suu u fakera, aniga igu faataxee, daba dhilif oo dhan suu u fakeraayo sidaas waay. Ka hor aan sii sheegay waxay u dig iyo dam lahaayeen na soo faragel. Xasan ma faragelin karaa hadda? Xasanka ay ku oynayaan ma faragelin karaa? Isagaaba qiilqiil ku taagan Xasan Sheekh Maxamuud, tuugtamaayo ila heshiiya leh.
Qodobkaas isaga waa fahamteen. Idaacadda soo baahisay, idaacaddan Warteelka Arlaadi, cajaladayda haddaa gadaal ugu noqotaan, maalintii la furay ayaan ka hadlay. Waxaan dhahay ka hordegi maayo, laakiin idaacaddan Warteelka Arlaadi la leeyahay oo hadda la furay ficilkeedaa ka arki doontaanaan idin dhahay. Idaacaddan Digil iyo Mirifle in lagu baabi'iyaa loogu talagalay, waadna arki doontaan. Maxaa ku garatay? Waxaan ku fahmay markii la furaayay Hawiye maxaa oo dhan uma soo kala harin. Xafladdii lagu furaayay Xasan Sheekh Maxamuudaa ka soo qayb galay, Sheekh Shariif Sheekh Axmedaa ka soo qayb galay, Yuusuf Garaadaa ka soo qayb galay, ya oo la dagaalami jiray afka mayga idaacadda BBC da fadhiyey, ninka Baabaanshe Cayr, waxba ma soo harin. Kuwii dadkan weligood la dagaalami jiray ayaa ka soo qayb galay xafladda furitaanka. Waxaan isweydiiyey goormay ku faraxsanaadeen dadkii warkoodu ay qarin jireen, af Soomaaliya ku hadal ay dhihi jireen, goormee idaacad afkooda ku hadlaysa ya siyaasadoodana baahinaysa, goormay ogolaadeen, goormay ka raalli noqdeen? Yuhuud iyo Nasaaro oo Islaam ka raalli noqotay la mid tahay. Ani saasaan dhahay, laakiin ka hor dhici mayne, waa sugaynaa, actionkoodaa sheegi doona. Markii la furaayo maxaa ka soo wareegatay? Adba waa og tahay. Hadda maxaan joognaa? 2 sano ma dhamaysteen? Maya, sanad. Haye, hadda maxaad aragtaan? War waxaan ku dhahay Salballaar oo afmay ku hadlaysa waa idaacaddaas kana daran, waana arki doontaan idin dhahay. Idaacaddan Digil iyo Mirifle loo samaystay, Hawiyana samaystay, laakiin nimanka meesha lagu geeyo waa dad Digil iyo Mirifle ah ka hadlaaya, shaqaalo waayo oo $100, $200 la siiyo. Hadda ma fahmaysaa? Yacni siyaasadeeda iyo baabi'inta loogu talagalay Digil iyo Mirifle loo samaystay aan ku dhahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa afmaay kusoo hadlay. Hadda marka markhaati ma tahay sanad iyo googo kadib waxaan ka digaynay idaacadda ma noqotay mise ma noqon? Idaacadda afka Salballaar ma ku hadle oo af may ah, laakiin maalin dambe kolley kuma sirmi doontaan. Marka kuwa meesha joogana waa kuwo dabada laga soo fuulo oo ma arkaysa macnihii meel lagu xaraystay waayo, rajo ay leeyihin male. Qaarkood filimaana laga hayaa, waa lasoo fuulay, filimaana laga hayaa. Qaar isma leexin karaan, qaarna badarkayaa meesha la galay, cunto ay meel ay ayaa ka dhiibaya, dhibaa haysta. Marka walaalayaal, idaacaddaasna waad aragteen, waa idin salaamaya. Waa been iyo buhtaan. Lafta Gareen ayaa la xiray, dad baa fiyu ku raadinaya. Intaasaan idinla wadaagayay muuqaalkan. Muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, waxaan jeclaan lahaa Lafta Gareen ciddii xiri lahayd ha timaado. This is it. Firdowsa.